Dowladda Maakhir Bilaascaanood aaminsanta. Sacaad anaa kaaga saameyn badan. Haddaa iga xiniyad badan tahayna, bal ra-iisul wasaaraha u tago, ixaasid adigu. Yaa. War Lascaanood soo dowladda Maakhir saameyn kuma laha iyo horgallada. Lascaanood horgal iyo muwaadin reer Maakhir ayaa saameyn ku leh. Ninka Maakhirtiisa aaminsan, reerkiisa aaminsan baa saameyn ku leh. Nin rabitaanka deni ku shaqeynaya saameyn kuma laha Lascaanood, soo ma? Ya, in rabitaanka deni ku shaqeynaya Warsangeli inuu kala guro rabaa. Ya. Ha. War meeshan waa iskaga baxaya, cabaar waa iskaga nafisay. Jaahil jaahil dhalagooda iskool hadda kaa kamaal ugu qoran tahay, soo qabsar koostiga. Anaa gooda iskuuli leedahay. 2012 baan ka qalijibiyey Xaaji Aadan Afqalooc Secondary School. Shalay baa miyi lagaa keenay, markaasa miyi nagu aragtay. 2012, 2011 baan ka qalinjibiyey anigu high secondary. 2012, 2014 ilaa 2015 waxaan dhiganayay jaacadda Golis University, civil engineering baan ahay anigu. Soo qabso balkaale adigu cilmiga kaale dood cilmiyada ila yeel. Anoo qabel u hadlayo jabhada ay aragtay, anoo wax baranaya may aragtay. Goota iskool buu iska kaa leeyahay. Miyaana taqaana anagu cilmigayga iyo aqoontaan leenahay? Bachelor baanu degree civil engineering baanu ka qalin jebinay. Qurbahan aanu baasaboor usoo dooranay adeer. 2014 baanu jaamacad ka baxnay anagu. Manihin anigu sida kuwiina miyiga inta kasoo tahriibisaan aad qurbaha keentaanoo waxa weeye dadka waxa weeye afaaraha iska gala. Yaa qof aan aqoon kugu lahaynoo taariikhda aan ahayn ba iska kaa qoraya gooda iskool moogti. Yarkii hadda kelmaddeeda ma soo qorin maaragta, maxaa ku soo fadhiiso. Yarkii Kamaal ugu qornayd dib ugu dambeysa miyaa aragtaan? Gastigiina kuma jire.
Noocad baa
Hayn anigu.
Khayr iyo war, see tahay?
Ma fiican, see tahay?
Maxaad haysaa?
Aad baan u wanaagsan, maxaa haysaa?
Waan wanaagsanaynaa, warkaaga?
Wallahi maasha Allah, aad baan fiican, xaaladda ka hor?
Alxamdulilah, aad baan.
Ma haddaad soo gashay mise waa soo ila joogtay?
Maya, haddaan soo galay yani. Meeshaan kuu sheegay baan jiray.
Haye.
Markaas warka keen. Caawiyaad ku rawaxday? Caawa cid baad ku rawaxday?
Odayaal horgallaa oo dowladdii Maakhir inay ximiyaan Lascaanood u yimi caawo ku dheganaa.
Maxay leeyihiin? Lacag bay soo qaateen.
Lacagna ma soo qaadaan. Hadday wax soo qaadan lahaa wax dhabaan lahaa ma soo qaadan.
Waxay qabqablayaashan marka doolar lagu yaacaa la arki jiray. Qabqabla yaacayana xagee lagu arka?
Waa dhibteena haysata wey. Niman wuxuu diidayay wuxuu doonayay midna aan la garanayn.
Sida kale
Niman wuxuu diidayay wuxuu doonayay midna aan la garanayn. Baa reerkan gaab u yeelay, ma garat?
Oo ordaya. Oo ordaya.
Mabda iyo qadiyad iyo ficil iyo garasho iyo
Anaaba dhaama xildhibaan Khaatumayo baarlamanka baan hadda isku sharaxaya ayaa ii codaynaya.
Ma adigu?
Haa.
Haya.
Dawakaas mada ii codaynaya, suldaan.
Baarlamaankee?
Dee KSC.
Raabjiga.
Dee haa, kuwaasaan isku soo sharaxaya, maadan ii codaynaya taageeray.
Haddaad dhulbaantaada ku taageeri lahayd, hadday warsageli tahay ma akhirtaada aamin.
War ma akhri gaari maayo, tanaa la joogaa, tanaa iska sharaxaya. Dee lama akhirtaaba waa lainala qaybsanayay. Ilaa dirbaad wax ka siiseen, daarada xitaa waad dhaafiseene.
Xaafid xaafid waxay u gudubtaa khalad wey. Horta baltaado reer guryahooda adigu iska aadin.
Ya.
Yaasha ma abtinima?
Dee abtinimaa laygu yidhi xildhibaan golaha baarlamanka baanu ku siinanaaye, reerkaaga soo fuuq.
Reerkaagu dowladda iyo calan buu leeyahay.
Dee reerka dee qof horgala weligaa maadan arag oo qabiilkiisa kasoo jeesto oo qabiil kale kasoo jeeda.
Ascaanada hore horgelinta waa laga necab yahay, lagama jecla.
War lagama dhabcee kuwan inaan isku sharaxo Ilaahay bay ka baryaane, anaa isku sharaxaye. Adigu intaad mucaaradka iyo minda adin iga soo horjeedka iga daysid.
Maanta cadow maa maanta wuxuu ku oranaya orod gurigaaga aad, naakhirtaada aad.
Yaa u tumaraacasa?
In cadow Cadow horgalka soo dhaweysta moogta.
Yaa u tumaraacasa? Reer ba u tumaraacasa.
Maanta nin warsagelnimada aan aaminsanayn ma soo dhaweeyo.
Yaad u tumaraacasa? Qof baad u socotaaye soo wada bax, anaa banaankaa keenaye.
Walaa cidna u tabaraaci maaya.
War ma isku sheegnaa intaa daawanayso suldaanka? Qof buu u tumaraacay, qofka anaa banaanka keenaya joogayno. MJ bay soo qoreen.
Cidna u tabaraaci maayo. Anigu waxaan ka hadlaynay Warsangeli Dhulbahante, reer aan noo joogin kama hadli karnay.
Midba kumatiga kusoo qoray dee akhriso.
Dokumentiga maxaa kumentiga wax doonaa soo qoraa?
Reerkaas ma arag anigu xildhibaan baarlama suldaanku waa nawaashay wallaahi.
Suldaanka waa waajib. Suldaanka dureerkiisa ka hadla miyuu waash?
Way xanuunsanayaan, dhegeyso, Ilaahay caafiye.
Qabiilkiisa iyo arrimihiisa iyo siyaasadihiisa ka hadlaya wuxuu oranaya waa waash.
Maadan madaxweynihii Maakhir maadan isku soo sharaxay, suldaan?
Madaxweynena ma rabaya niyow, maakhirtu ha dhisanto.
Maxay leedahay maakhirtu? Mid guurguuranaysa dadagaa maakhirtu waa mid 59 wajile.
Yaa.
Maakhirtu waa mid 59 wajile. Haya, caawa dhagjarka laguu soo qoraya muxuu yahay? Mayna dhagjar baa lagu dhahaa in fadcadow.
Ah. Aabbahay baa analyst dhagta la dhahaa. Aweyna faacada la dhahaa.
Kuwa meesha fadhiyaa ku garanaya mina dhagjar oo kuusoo qoraya mid Jacaafaawi ugu qornayd soo qabo. Jacaafaawi waa nuux Cumarka soo lumay.
Xorka marka waxaa meel meesha qabsadaan bay rabaa. Maxaa kusoo kordhinaysaa marka maqaayadda afhayeenka?
Dadka nuux Cumarku inay dad Ilaahay iska badan yihiin, midna loogadii Maakhir buu wataa, midna loogadii Khaatumuu wataa.
Berigii hore
Kala leexda waa asal.
Anuu kan doqonka hadda aan soo qabtay. Berigii hore ina dhagta hadda la dhahaa. Horeysa dambe yaa ina dhagta diiday? Aabbahay baa dhagta la dhahaa. Walba qofkana waa hadal bal.
Hadal sultaan, sultaan hadal.
Waan salaamay sultaan.
Ina dhagta baa lagu oran jiray, maxaa hadda miyaan la oran dhagta?
Yaa.
Adaad ka bedelay ah facdaad la baxday.
Fadcadda waa imina ugu hayn. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas miyaa maqal? Fadcadda waa miyaan adeerkay aabbahay dhalin?
Odayahan facda la baxay.
Oo fadcadda waayo aabbahay aabihii maa miya?
Teen waan garanayaa.
Marka maxaa aabbahay iyo awohay?
Haya berigooda.
Awohay iyo aabbahay ka doonaa la baxay ilaa awohay waa awohay. Naanista awohay ma qaadan karto. Yaa.
Ma qaadan kartaa? Ma taayada wax qaadan kartaa?
Yaa.
Haday leedahay. Ma qaadan kartaa?
Maxaa marka ku soo
War xataa qofku taayadii u qaadan karaa taayadii. Waxba kuma jabna inaad ereysay tahay.
Fiican. Yaa.
Xarashka Warsangeli haysa anaan uga dhac.
Yaa.
Hore rasuul daawox.
Areer dan Warsangeli baan ka hadlayay. Nuux hore maxaa ku darsanaysaan? Labaan idinku soo qabtay. Aniga aabbaha magaciisaa la baxday iyo magaca waa la baxday heela imanine. Warsangelinimada maxaa ku darsateen? Yaa. Laba nuux baanaa soo qabtay. Caaw dhan 2 saac leef ku jiray Warsangeli ka hadlayayo. Aabbaha dhagta baa la oran jiray, aabbaha faadaa la oran jiray bay ila yimaadeen. Maxaa aniga aabbahayda ka galay? Waxa la dhaho iyo awohay. Warsangelinimadii aan ka hadlayay maxaa ku darsanaysaan macnaha? Ya. Anuma magacayga sharaxaan idiin soo qabtay mise inaad warsangelinimada wax ka sheegtaan oo ra'yi ku darsataan? Warsangeliga waa ka aan wax ka sugin. Ya. Nuuxiyadda waxba igalama hadlin. Waxba igalama hadlin. Abti Maakhir maxaa lagu haysta? Abti Maakhir lugaha iyadaa is haysata. Cidna lugaha ma haysto, iyagaa is haysta. Iyagaa isku wada dhegin. Ya. Wallah iyagaa lagu haysaystay billah. Saa niman Warsangelaya baa gawaari sidaal waxay ugu soo shubteen in nin Warsangelaya xaasidaan oo dowladda Maakhir hogaamin ka ah. Ilaah baa naga qabtee. Wararkii u dambeeyay noo dulmar. Caawa dhan baan hadlaynaa, 2 saac waxaan dulmariyay. Waa la duubay, dib u meelaha ka dhegeyso. Koo noqon kara.
Waa la ka seexanayaa. Khayr badan baa ii rajayn walaa 12-kii 25 bay maraysa. Acuudu billah, xila dambe wey. Ilaah warsugnimo nagu dil. Yaa ilaa khayr badan baa ii rajeynayaa. Guuleystaan idin leeyahay intii ila joogtay ilaa intii lifeka aan soo galay. Howlaha siyaasadda iyo kala guurka meelo fiican bay marayaan. Marka waa wada soconayna ilmaha. Guuleystaan idin leeyahay. Wixii dana ah oo reerka xaggiisa sama saameynaya, anigu aad baan idinla socodsiinayaa. Dowladdan dhalinyarada ee golaha wasiirada dhalinyaradu ka yihiin saaxiibaday inaan riixo siyaasadeeda iyo cadowgeeda iyo taageerada aan idinla wadaago, anigu way iga helisaan. Intaan media joogo kolley dowladda Maakhira waa wataa. Marka arrimaha xasaasiga markay jiraan, insha Allah casar dheeraan lifekii soo gelayaa. Hadda waa xilli dambe, 12-kii 27 weeye. Ya inaa yar wariyaasha Warsangeligaan idinka warramayaa. Niman wariye ma yihiin? Halkaa dhuunta wax ka arkaan, halkaas wax ka arkaan. Nin wariyaa oo fiiriyow Maakhira kuugu soo gelin kara beejkiisa ma jiro. Fiiriyowga ma wax weyn ba? Ma jiro ilamaa uu cuno yar kaa faa'iidayo. Marka niman qadiyad ku shaqeeya maya, waa niman calooshooda u shaqeeya. Nin calooshiisa u shaqeeyana isma fahmi kartaan. Hal nin anigu kalama xiriiro, hal nina kalama hadlo, sababtoo ah ana qadiyad baan u jooga, hal dolar kama faa'iido markaan reerkayga la hadlayo. Haddaan fiiriyo soo gelinayo libin aan ku helayo ama qurux leh ama calmadow ha noqoto ama wasiiro Maakhir ha noqoto ama doorasho Maakhir ha noqoto ama siyaasi Maakhir ha noqdo, wax adigu reerkayga ku saabsan haddaan pagekii Facebook soo geliyo, waxaan aaminsanahay inaan anigu wax istaray. Cunno kama fakero. Yurub baan joogaa, waa isku fillahay, waa shaqaystaa, lacag fiican baa isoo gasha. Yacni mabda baa meesha u joogaa. Iyagu laakiin Soomaaliyay joogaanoo ninkii $100 siiyabaa qaba. Marka dowladdu weli waa curduna. Dowladdu markay dhiigeysato aan lacag u qorayna. Inta weriye ee beeshashka waaweyn le Warsangeliga Soomaaliya joogaan. Maxaa ku dhibay walaal? Dhereg baa dhibtay. Dheregta ma taqaan? Si walbaa isugu filaada. Marka reerkaygana hadla xaq baan u leeyahay. Gaaji ma hayso aniga. Dhereg baa dhibtay. Yani waa isku filaaday. Yurub baan usoo tahriibay 10 sano ka hor. Mushahar fiican baan qaataa. Anigu waa isku filahay, reerkayga waa ku filahay. Ekastara ficil baa laa. Ficil reer ahaaneed qabiil bay wada mooyaane, nolol ahaan waa isku filahay anigu, alxamdulilah. Hadduu qofku naftiisa ku filaado, waalidkiisa ku filaado, xaaskiisana ku filaado, ka adag yahay, wuxuu doonaa soomaa tolkii inuu raadiyo. Ya mabda toleed inuu raadiyo. Soomaalida waxay tiraa tiisa daryeela tu kale ku dara, tiisa daryeela tu kale ku dara. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin. Kolba haddaan hadlayo wax reerkayga faa'iido ah waan ka hadlayaa, aniguna beri aan ku naaloon karo, anigu beri aan ku xalagoon karo. Ilaah Ilaahay hadduu iga hadal siinayo wax reerkayga dan waa inaan ka hadla, maceeb ah? Ma khasaaray u tahay reerkayga mise faa'iiday u tahay? 60% ugu yaraan mabda'a Maakhir baan ka hadlayaa, 40-ka kalena Soomaalida aan u qaybinaya. Ilaa meesha iskaga dhacsanaa oo iskaga kaftanaa oo balod bay oo fadhi ku dirar bay noo tahay, mogtiin TikTok iyo Facebook iyo dadka qurbaha jooga makhaayada male qurbuhu, makhaayad lagu caweeye male qurbuhu, soo mogi meeshan aan ku caweynaa annaga. Miday ugu qoran tahay Jidwaaq ba wuxuu iisoo qoray Maakhir iska dhaafo, isbitaal aad. Jidwaaq waa ugu qoran, wuxuu ku leeyahay isbitaal aad, Maakhir iska dhaafo. Waayo waali buu u haystaa in qofku qabiilkiisa ka hadlo. Soo heerkaa weli ma gaarin. Heer ninkii jira maxay ku nuugtaa, maxayse ku nuugtaa, wuxuu ka hadli waayey. Wuxuu ka hadli waayey, ma garat. Marka alxamdulilah, Ilaahay baa dhul iyo dad aan la hadlay siiyey. Ilaah dad aan la hadlo iyo dhul aan ka hadlay Ilaahay baa siiyey. Marka oo ku ducaynaya garaad, ku dareemayaa xaalad adag ba ku jirtaa. Ya dadku nina wuxuu ka fekerayaa talow reerkaaga goormay degayaan meel laga hadlo. Nina wuxuu ka fekerayaa talow reerkaaga goormay dowlad dhisanaya. Marka reernimadii baa u goysay garaadka, reernimadii baa kuu goysay. Anna reerkii waa hayaa, dowladdii baa iga maqan. Ninba meel buu tacabka kaga jiraa, ninba meel buu dadaalka kaga jira. Anna reerkii baa la ah, anna dowladdii baan la ah. Marka waa kuu ducaynaya garaad, ilaah waxaan ka rajeynayaa reerka hesho. Sidoo soo qabiil maaha, sidoo meel laga hahaya isagaa la kaftamaya, noo la kaftamaya. In laydin hadal qaado, laydin dacaayado iyo laydinka hadla ma rabtaan, waaba limine. Mid baa aniga wuxuu ii sheegayaa siyaasadda uga daya Suldaan Siciid. Suldaan Siciid siyaasi maaha, waa isim wey. Suldaan Siciid wasiir maaha, xildhibaanna maaha, isim weeye, isim nabadoon weeye, suldaan weeye, oday weeye. Hadalku yaanu sida xaarka kuu qaban. Dhaqanka iyo siyaasiyiinta kala baro. Siyaasadda waxaa uga dayataa Jamaal Maxaa Xasan, siyaasadda waxaa uga dayataa Ilka Jiir idhe, kuwaasa siyaasiyiin noo ah. Siyaasiyiin kuwaasa noo ah, laakiin Suldaan Siciid Cabdisaan siyaasi maha, waa dhaqan. Qol baa iska soo gelaysaa, smartphone baa soo gadanaysaa, nin siyaasad ka hadlaya baad dhegeysanaysaa, isinkiiyo siyaasiga iskaga kaa khaldamaya. Markaasa waxaa iska soo qoray siyaasadda waxaa uga dayataa Suldaan Siciid Cabdi. Suldaan Siciid Cabdi xagu siyaasi ku noqda? Weligii wasiir ma noqon, weligina xildhibaan ma noqon, weligina agaasimo ma noqon. Duub dhaqan weeye. Dhaqanka waxaad uga dayataa Suldaan Siciid Cabdisalaan. Haddaa isu qori lahayd kulama yaabeen. Siyaasiyiinteedu annaga oo Qoorsheel iyo Jaamac Xasan iyo Ilkajiir iyo Geesood iyo kuwaasaa siyaasiyiin noo haynaa. Marka intaas siminaarka kuu noqoto, kole nin weyn baad u timi Hartiye, dhaqanka iyo siyaasiyiinta kala baro. Smartphone-kan bilo walba gadanayso 2025-tan la yaabay. Qorsheel kutender aan barin usoo waday buu ii diiday inaan soo dejiyo. Marka daraad baan ka faa'iidaystay, dhex marsaday leefaan ku jira. Anoo daweyn Warsangeli usoo waday igu hor istaagay. Marka ma arxan baan u hayaa? Marka kutender aan Belgium kasoo diri lahaa tacab badan iga galay buu yidhi, waxa weeye ha lagula qaybsado. Anna waxaa reerkayga keliya u wadaa, intaasaan isku qabanay. Wasiirka qalab caafimaad oo mushiino leh, xitaa mushiinka uurka lagu eega ku jiray. Wallahi isbitaalka Baran baan rabay inaan keenaan kulaha qaybi. Jibriil Siciid, maxaa Jibriil Siciid hal qorina male. Qaar badan oo commentiga caayay baa arkay, laakiin anu jurujuru iyo xamaa qaaniniya. Ninka Warsangeli iyo doon Warsangeli hor yimaada, anugu ilaah muu reegaraad ahaado, kabaana dul maraya. Hadda kuwaan karbaashi reegaraad bay ahaayeen. Jeclaysi Warsangeli anugu waa ka koray. Jeclaysi Warsangeli anigu waa ka koray inaan reer reer iyo jifi jifi iyo Warsangeli u kala jeclaado ama u ixtiraamo. Ninkii calanka Maakhriya siyaasadiisa ku shaqeeyay dan Warsangeli anigu saaxiib baan nahay. Ninkii ka hor yimaadana hooyada anaa wasaneyn, weji uma hayaa. Dhowdimeerow inaadeer, wallaahi waa hayaa. Qalabka caafimaadka Biljam baan ku haynaa, jaaliyadda Biljam baa gacanta ku haysa. Container buuxo weeye, dhowr cisbitaal baan ugu talagalnay. Wasiirka caafimaadka Puntland oo Warsangeli ah baa noo diiday inaan soo dejino. Gobollo badan baan u qaybinayaa buu yiri, annana ruuxa annaga ara. Marka sababtan dowladda maaqabka karkarinaya, dowladda maaqabka dadda la soo dhisto soo dejinaya. Dowladda Maakhir maalinka ay dekada Laasqoray dhisato aan la soo degaynaa. Ila soo hadalnaa. Tusaale intaasaa idinku filan Warsangeliyo. Geescabada lagaga dhargaa markaan idin leeyahay Laasqoray inagoo haysana inaan dekad kala barbarino oo nin horgala aan barino, gunnimo intaasaa idinku filanba. Ku qabteed markaan taageertaan dowladdaa leedihiin. Sababto hadda anigu kutul baa Yurub jooga, ninkaa Warsangeliga iga hortaagan gueedka. Marka rag waa iska samraa, nin rag haddaa tahay waa la samraa, waqtigaaga waa la sugaa, moogta waqtigaaga waa la sugaa. Dowladda Maakhir aan taageerno, dekada Laasqoray aan taageerno si ay.